Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan hoggaanka xisbiga, madaxa xisbiga, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugu horreyn waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga gudbiyo ku saabsan ololaha dhammaan taageerayaasha gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani. Waxa aynu ku ololeynaynaa horta waxa weeyaan, waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhaliisha xisbiga Kulmiye iyo musuqmaasuqa, waxbarashadii hoos u dhacday, cadaalad darrada, tahriibka dhallinyarta, maamulka oo baaba'ay, kala dambayn la'aanta, isgarabyaha maamulka. Waxaas oo dhan waa dhaliil leeyahay xisbiga Kulmiye. Fursad bay inoo tahay. Waxaasoo dhani fursad bay inoo tahay. Waa waxa aynu ku ololeynayno ee aan doonayno xisbiga Waddani inuu bedelo. Xisbiga Kulmiye haddii uu labadii sannadood ee hore ahaa mid waxqabtay, waddooyin sameeyey, shantii sannadood ee ka dambeeyeyna xisbiga Kulmiye waxau ahaa waxaa ka shaqaynaya inuu beero qabyaalad, inuu waddanka musuqmaasuq geliyo, sicir barar, dhaqaalihii waddanka oo ay boobeen, nidaamkii oo burburay. Marka jaaniska aynu haysana ama ku ololeynana waa kaasi. Cay kuma ololeynano. Qof kasta waxa aan ku soo jiidanayno ee aan codkiisa ku helayno ayaa looga baahan yahay xubnaha ololaha iyo dadka taageersan, maxay ku dhahay, xisbiga Waddani. Maanta waddankeenu waa dhimanayaa. Waxaa laynagu celiyey halkii aynu taagnay 2001-dii. 2001-dii waxaynu codaynay dastuur qaran oo ay noogu qoran yihiin saddex xisbi qaran in waddanku yeesho. Halkeenu maanta maranaa waad arkaysaan inta oo lacagtii qaranka salaadiin lagu abaabulay, kooba meel kale loo tegayo oo la leeyahay beelheblaayo qaar ay noogu rida. War mahagmaddaa waddanku? Waddanku mahagmaddaa? Dowladnimadii mahagmadbaynu ka dhignay? Xisbiga Kulmiye wuu dumiyey nidaamkii. Markaa waxaynu kaga baxaynaa, saddex xisbi baynu leenahay, saddex murashax bay noo sharaxan, aan kala dooranno saddexdaas. Waxaa dalka u dan ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa waddanka u dan. Muuse Biixi Cabdilaahi waa, Muuse Biixi waa nin mujaahid, waa nin dalka u soo halgamay. Waxaan leenahay mujaahidiintu marka hore way dhacaan. Siilaanyo kaa mujaahidsanaa ugu dhacay marka hore. Shantaa dambe sug baanu ku leenahay. Shanta waxaa leh Cabdiraxmaan Cirro. Marka waxaan leenahay, waddankeenu maanta halkaas imanayaa. Haddii beelibeel ku wareejinayso, iminka hadduu Siilaanyo kan Muuse Biixi ku wareejo, oo Muusena Maxamed Kaahin ku wareejiyo, oo Maxamed Kaahinna ku kalo Sacad Muuse ku wareejiyo, waa dadka inta kale ma dhagxaanba? Maa waddanka la wada ahayn? Waddankan afar madaxweyne horaa soo maray. Laba jabhad bay haayeen, labana maynan jabin. Labadii aan jabhad ahayn buu waddanku ka faa'iiday. Daahir Riyaale Kaahin jabhad muu ahayn, Isaaqna muu ahayn, waddanku wuu ka faa'iiday Daahir Riyaale Kaahin. Maxamed Ibraahim Cigaal waa ninkii seeska u dhigay waddanka, jabhadna ma ahayn. Waxa weeyaan, waddanka maanta isbeddel buu u baahan yahay. Danteenu waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan oo doorano sidaa iyo maxay noo balana? Maxay noo balana?